Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba aad ayaan idiin salaamay. Salaam allah calaykum, dushiina nabadi ha ahaato. Intaa kadib waxaan barnaamijkaygaan ugu talagalay inaan hordhac uga dhigo barnaamij aan ka hadli doono, haddii Ilaah yidhaahdo, mucjisadii shalay ka dhacday caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo martidii lagu qaabilay magaalada Muqdisho iyo xafladdaas siday u tiilay, taasoo ahayd wax aynaan filaynin, wax aynaan sugaynin, wax aan ahayn wixii aan muxuu ahaa wax ummadda Soomaaliyeed u qalma, wax la oran karo waa wax dad ibni aadan ah oo caadiga ay ku kacaan, waa wax aan dowladnimo u ekayn. Maanta waxay ahayd maalintii brotocool xumida adduunka, brotocool xumadii qaaradda Afrika, brotocool xumadii ummadaha Islaamka ah. Waxay ahayd facsharkii abid ka dhaca adduunka, ka dhaca qaaradda Afrika, ka dhaca Soomaaliya. Maanta caleemasaarkii halkaa ka dhacay waxaa daawanayay idaacadaha adduunka oo dhan baa tebiyey, khaasatan Jaziira oo kaleeto, idaacadaha ugu waaweyn. Haddaba ma rabo inaan aada ugu talax tago, waxaan rabaa inaan weli aada usii fiirsado, kadibna aan ka hadlo, laakiin waa hordhac. Dhacdadii maanta ka dhacday Afisyooni iyo indhihii ummad aadamaha ee hayay ee adduunka gedigood waa yaaban yihiin. Waddooyinkan ugula qabsanaya London oo aan joogo, Carab iyo cajam intuba, madow iyo caddaan, waxay leeyihin: "Waa ruuxu waxay cawaan tahay, waa maxay, waa sidee dadkan?" Waxaad moodeysay maanta waxa meeshaa ka dhacay meel hal geela lagu shaaraqday ama meeshii xeryihii qaxoontiga raashinka lagu karin jiray ee saxuunta ay la ordayeen ee la kala horayeen la uleynayay, taasoo brotocool dowladeed, brotocool ummadeed, brotocool nidaam, brotocool muxuu ahaa marti sharaf lagu qaabilo ama layskugu keeno aan ahayn. Ma ahayn keliya inta meesha iskugu timi intay ceebtaasi haysato, ee waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qaaradda Afrika. Weligay intii aan jiray, wallaahi iyo bilaahi, baanan arag brotocool ka liita kii maanta meesha ka dhacay. Waxaan arkayay Axmed Madoobe iyo Mahdi Guuleed oo dusha saaran oo dadkii leh: "War martidaa lasoo dhowey, kuraastaa looga kaco oo gadaal hala tago." Axmed Madoobe kelmad buu yiri, dhegta nin ugu sheegay weliba, waan arkaya nin baa u sheegay: "Ama martida aynu dibadda geyno ama aan martida soo fadhiisanno oo annago aan dibadda tagno." Kuraastii loogu talagalay martida madaxda imanaysay ayay caanooleydi oo dhama fadhiisatay. Ilaa waa waxaan nidaam aqoonin, waa wixii ay keeneen Axmed Madoobe iyo Deni iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Guudlaawe iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhahdo, haddii Ilahay kuu ron Qoorqoor. Dee awal baan idiri, ninba ninkuu ka liitay iyo midba midkuu ka daciifsan yahay, ka jaahilsan yahay, ka nidaam xun yahay, ka alaalaxsan yahay, ka anyaanyufsan yahay baa meesha la iskugu keenay. War hebel iyo hebel yaa sii liita, kaasaa sii liita, noo soo qabo. Waxaasaa meesha la iskugu keenay. Kacaa laga waayey kuraastii martida loogu talagalay xiibsadeen, oo waxaan weligood nidaam dowladeed waxba ka aqoon ummad. Annagina waxaasaa na matalay, waxaasaa na matalay oo nagula eegani. Ceebta maanta ummadii Soomaaliyeed ay dadkaasi u soo jeedaan caleemasaar ha dambeeye, ceebtii naga raacday.
Walle aniga iyo calan weligood weligeen ilaawo. Calaamadii maanta naga fuushay meeshaas ee bartii Madoobe naga fuushay, nidaam xumida, cawaannimada ah, dhaqan xumida ah iyo diin la-aanta kaaga daran. Mahdi Guuleedu loo soo kiciyey inuu Qur-aan akriyo, suurata Walcasri keliya akri waayo. Walcasri ina alinsaana lafii qusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Intaas keliya kari waayo, iska daba wareegay halka culimo looga yeeri lahaa. Yuusuf Garaad oo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay xiriirinayay, dadku waxay leeyihin wuu sakhraansanaa. War ma sakhraansanayne, waxani waa hiddo. Yuusuf waa nin bartay saxaafadda, laakiin waxani waa hiddo. Nidaamka habka wax loo nidaamiyo iyo isku dubaridka iyo maamulka wuxuu yahay baa isaga naftirkiisu gaara, isla markaasna hidda u baahan, hidduu u baahan yahay. Dad wax maamuli jir inaad kasoo jeeda marka hore. Waxaa ayaan darro ah in kuwii in martidii taagan tahay oo madaxweyneyaashii iyo muxuu aha wasiiradii dibadda ka yimid ay banaanka meelay fadhiisan waayeen. So aaway protocolkan dad soo uma xil saaray? War waa la yaab, war ceebta nagu dhacday maanta, yaxyaxa maanta nagu dhacay, qofkii da xishoonayaba oo damiir leh oo Soomaali ah, wallaahi inaanan beediin sheegaynin, hurda deg deg ahay qabatay, xanuun jirka qabataba. Waxay waan sii eegi kari waay, aada uma wada daawa, waayo indhihiibaa u adkaysan waay inay daawadaan wixii meesha ka dhacay. Aada mooday hal shaaraqa tuugo la kala boodaysa, anyaanyuf makawaan baa meesha, mise waa meel madax isku imanaysayo jaaha ummadda aynu ku hor istaagayno, sharafteenna iyo maamuuskeenna iyo qaabka aynu nahay aynu ku tusayno. Tollaa iyo walba haddaan idaacada la keeneen, maxaa iga biilaha? Yaa haddaba su-aashu dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, yaa u xil saaraa? Yay ahayd? Maqolada Farmaaja, maqolada haddii la ku runaya Xasana? Yaa u xil saaraa oo ceebtan ummadda Soomaaliyeed usoo jiiday? Dalku wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare aan dhicin oo aan Farmaajo iyo ninkii Rooble waba waad ogtiin islama socon. Waxaa maamulayay Rooble iyo cidda uu soo diray. Dhibaatadan yaa keenay marka? Farmaajo muxuu ku leeyahay? Xasan Sheekh muxuu ku leeyahay? Yaa iskale waxan? Anigu Rooble waxaan ku eeday ma garanayo. Danaysigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ninkan meesha keenay ee horay aan idin iri, maadaama xubintani ay ahayd xubin 4.5 wixii lagu qaybsaday, xubin Hawiye lahaa, ninkan oo kale waxaa laga ninkan waxaa isagoo kale, isaga iyo isagoo kale waxaa Farmaajo wuxuu ka raadsaday isagoo danaysanaya qof liita oo noocan maamulba ka ah, oo aan maamul aqoon, oo dhaqa dowladdu waxba ka aqoon, oo protocol aan aqoon, oo allow sahal ah, oo uu ku danaysto uun. Kadib markuu isku soo xirtay Axmed, ninka la yidhahdo Qorqor, Lafta Gareen, Guudlaawe, Mahdi Guuleed, 16kii albaabkooda lasoo xirtay ee haddii lay ku royay meesha la yidhahdo Gedo, shanta kursi ee magaalada Muqdisho ee doorashadii qof iyo codkaada ee u tuuray ee uu yiri hooye haddaadan dhalin ifkaba ma joogneyn iyo daniba soo xarxariiray, buu wuxuu u raadsaday nin u maamula, guddina waa u samaystay, Cirra hogaaminay, kanna waa u keensaday qofkan allow sahalka ah. Ya lacagtii iyadoo caalamkii sidaa u eegayo camera hayso amaan jox jox lahaa ee maaragtay salaanta meel aysan aadi aysan ku habboonayn inta la aaday kadib haddana saas lahaa. Waa protocol xumida tii maanta meesha ka muuqatana, wasla tii un wasla protocol xumadaas jox jox ee adduunkii yaabay ee caalam cid waliba yaabtay iyo salaantii aad arkaysay oo Xasan Sheekh ee marka dambeetana waa protocol xumadii uun, waa tii maanta dhacday.
Hordhaceeda yahay. Ee kusoo gabagabaabi jirtay wabaa. Qofkan uu raadsaday Hawiye oo dhan uu ka dhex raadiyey. Xaguu kasoo raadiyey? Wuxuu kasoo raadiyey Murursado inuu ku maslaxo oo Xasan Cali Kheyre markii uu inuusan sawir rabo ka yeeli karin uusan ku shaqaysan karin markuu arkay, iska tuur, mid kala keenso, sharcigii qof iyo codka ana tuur, mid adiga kuudana afartan nin isku xiro, 15-ka kursiga magaala gobolka Banaadir, muxuu ahaa ii sheeg, 16-ka kursiga Gedo iyo shanta gobolka Banaadir, waxaa isku kabso, meeshaas kusoo bax, guddina u dhiso, Cira kuwa hogaaminayo oo adigoo aad leedahay iyo haddii aan leedankeeda leeyahay ra-iisul wasaare baaco ah raadraadi. Murursado ku maslax waa kasoo waayey. Xagga ka day doqon noocan ah, Murursado dhan waa kasoo raadsa, waa kasoo waayey. Habargidow dhex taga, waa kasoo waayey. Abgaaloo dhan uu ka dhex raadsa, maca Caligeediyuu ku daray, Cali Goodiyaa dhaama, isagana waa kasoo waayey. Abgaalna waa kasoo, Gugundhabow ka dhex raadsa, waa ka dhex waayey. Xawaadlow ka dhex raadsa, waa ka waayey. Dudublow ka raadsa, reer walbo Hawiyaha kusoo dhex daya kanoo kale. Markuu kasoo noqday ee uu taagan yahay warnay usaan yeelaa baa la yidhi kanoo duduma ag fadhiya, war midaan ku haynaa, laa ilaaha illa Rooble Alaalax la yidhaahdo. Waa lasoo Soomaaliya isagoo duduma ku ag fadhiyo, ciid kuuskuusaya saa la yidhi. War markaasaa la yidhi, war kaalay, war kaalay, war mid cusub midaan kuu helay. Markaasuu yidhi, xagguu joogaa? Markaasaa kaalay, midaan ku haynaa. Waa la celiyey oo kanoo duduma ag fadhiyo u tegey. Si kana ahaa ciiddii ag fadhiyaa dudumada agteeda. War magacaa? Markaasuu Rooble. Markaasuu yidhi haye, irbaduu sitaa. Marka Farmaajo meeluu kasoo saaray isagana maaqal Farmaajo irbadii kor tagay. Markaasuu yiri, tan magaceed, tan ma taqaanaa? Markaasuu yiri, haa. Si magaceed? Markaasuu yiri, waa waran. Waran jinni kumudiye, intaan ku raadinaya xaggeed jirtay? Waran jinni kugu dhacay, soo bax. Halkii uu kasoo kiciyey. Hadda ninkaas niman haliyey yahay ogaada weliba. Ilaa oo rabbi wax duuf laha nooga dhigin. Dadku haddii aysan cadaalad ahayn, dadku hadday xaqiir noqdaan, waxaa lagu salidaa midka ugu nacasaysan. Hadduu qabiilkooda yahay, hadday yidhaahdaan maaragtay ii sheeg, waa libaax hadday yidhaahdaan, maogtahay halkaasay seexdaan. Marka dambe bartaasay tagaan doqomaha waxaasoo kaleta oo adduun aadamuna uu kula yaabaya. Dabeetana ninkii sidaas u keensaday. Haddaba brotocoolkan maanta kaasaa ka wakiilaha. Weli isagu Xasan Sheekh buu ag joogaa. Markii aanu kasoo furfuranay ninkii la dhihi jiray Farmaajo, markii hore waa tan xabadda la hortagnay, waa tii Barmuudo lasoo galay, waa kii Farmaajo wax la waday, waa tan afka xabadda ka gelinay, waa tii aynu lacagta siinay, waa tan kasoo wadanay. Waa ayo annaga marka kasoo wadanaya dimuqraadiyadda difaaceedii 2 sano ku darsashadii, waa tii adiga labada sano marka ku darsanaya, waa kii la socday isaga. Qofkii noocaas ahaa haddaba baa maanta ayaa iska lahaa brotocoolkan inuu isagu soo dhiso. Kalkii hore xasuusta yaa watay? Kalkii hore ninka uu xil saaraa mataqaanin? Ilaahay baan ku dhaarshay, markii lagu xil wareejinayey Farmaajo, markii lagu wareejinayey brotocoolka soo ahaa, rabbi baan idinku dhaarshay, dowladda Xasan Sheekh ay sii baxaysay, iyuuse ahaa ninkii loo xil saaray oo watay? Anigu ma rabo, waan aqaanayo, doqontu ma eegto su-aasha aan ad weydiinaysa, meelo kale usii jeeda, ileen waa doqone. Waa ayo ninkii uu xil saaraa brotocoolkii iyo tebintii iyo hawshii markii Xasan Sheekh Maxamuud uu wareejinayay, uu ku wareejinaya, la caleema saarayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee bartan iyada ah lagu dhigayay xafladda? Yaa waday brotocoolka? Sidoo ah wasiir Caynta soo maahayn ninka waday? Sidee bay u tiri? Ilahay baan ku dhaarshay, dib ugu noqda adinku. Rooble inuu inta diyaaradda iriddeeda istaago sida wasiira loogu talagalay meeshaas, inuu diyaaradda inta hor istaago, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul, ayaan daro, waa aqoon la-aan. Waxa aan haddii waxa qof aan aqoonin loo dhiibo, waxaa laga dhaxlaa waxaan la qaadan karin. Waryaa muslinaho, Ilaahay maanta fadeexadii ummadda Soomaaliyeed qabsatay waxaan la qaadan karin, waxaan la aqbali karin. Iska dhaaf, maxay ahayd mataqaanaa? Xitaa Uhuru Kenyatta ma salaamin Sheekh Shariif, Iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Arrintaasoo kaleeta marka ugu horeysa adaa iskale xafladda, facsharka iyo foolxumada noocaas iyo caracaradan aday tahay inaad kasoo shaqayso. Waa in ay kasoo shaqeeyaan marka ugu horeyso, oo meesha conflict iyo colaad iyo dhaqan xumo loogama baahna. Uhuru Kenyatta addoonku waa iska sakhraan, waana caraysan yahay. Anigu ma garanayo meeshuu ka aadi doono Abiy Axmed isagoo Kenyaatiya, meeshuu ka aadi doono ma aqaano, balse waxay ahayd inuu intaba salaamo walow uu sakhraan yahay, in lagala soo heshiiyo oo la yidhaahdo jaaha xafladda naga dilin bay ahayd. Maqlaysa? Waxaa loo baahan yahay xafladda aad qabanayso iyo brotocoolkeeda iyo waxa ka dhici doona iyo dadka iman doona iyo waxa ay wataan intaba inaad isu ururiso, isku sina ay u socdaan. Ciddii markaa kaaga baxda wixii aad ku heshiiseen dib ugu raaco, laakiin la soo heshiiyo qofka, qofna kagama bixi kariyaba. Laakiin soo aqoon uma baahno, soo aqoon uma baahno. Dadkii eeyaha dhaqi jiray baa la yidhi maamula meesha. Nin ay dhaqi jiray eyga Michael Jace, ninkii dhaqi jiray u meeri jiray, muxuu dowladnimo ka yaqaana hoodi karaa? Waa ayaan dara dowladnimada Soomaaliyeed. Dhibaatada haysata ayaa waxay tahay magayaan miiran baa horbooday, dadkii yaqiinayna waa ka dibadda. Xaggee wax nooga hagaagayaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma maanta wixii meeshaa ka dhacay baa dowladnimo ahaa, brotocool ahaa, ummadda Soomaaliyeed u qaadna? War diinteenna Islaamka waxaana loo yaqaanaa dadka ugu xaafidsan diinta Islaamka. Mahdi Guulad muxuu kasoo doonaa meesha? Ma wadaad loo wadaad muxaafida loo diro? Markaasaa haddana ma rabo in aan arrinkan aada u dhex galo. Waan ka warrami doonaa brotocolkan, waan ka warrami doonaa. Waxaanay wax la ilaawi kara ma ahan, si aysan mar kale nooga dhicin, noogu dhicin. Mar, laba, saddex, afar baan wallaahi ka hadli doonaa, oon kuwa baarlamaanka la hadli doonaa, oo aan tii maanta dhacday ka hadli doonaa, si aan brotocolka ugu toosiyo. Dadkan iska yimi, dadkan iska yimi awalna maaragtay iisheeg ayaan darrada ina haysataa, bal inaan isku dayo inaan toostoosiyo ka hadli doonaa haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay waa xaala, waa wax aynaan qaadan karin, waa fadeexad. Waa la qabaa dadka Soomaaliyeed ee yaxyaxsan ee damiirka lahu, kuwa waaba la ookeeyo iska maaragtay, qaar baaba Rooble u yahayba haliyey haddada. Wallahi Rooble haliyey. Allow Rabbi, Allow hay badin, Allow hana badin. Waa ayaan daradaas. Wuxuu yidhi nin dameer dabadii ka degay danaa u geysay miyaad u celcelin jiray? Dameer dabadii ninkii ka degay waa dantii ka dhex arkay. Marka haddii aadan maaragtay, haddaad ku qasbanaato, waa iskaga qasbanaanaysaa. Laakiin aad baan uga xumahay wixii dhacay. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaana leeyahay war qof waliba waxaa taqaana ka shaqeeya, angaftaada mooyaane iyo meel walba madaxa daray. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay aan ka xumay wixii maanta dhacay, dibna waan uga hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.